Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ee Xoogga Dalka Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday Cabdulaahi Xuseen Duurdege oo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ku soo eedeeyay in dil bareer ah uu u geystay Allaha u naxariistee marxuum Dable Cabdi Abuukar Cismaan, taariikhdu markii ay ahayd 17-kii bishii saddexaad sanadkan 2022-ka. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 27aad ee Xoogga Dalka Soomaaliya, Gaashaanle Maxamed Cabdulle Aadan, ayaa warbaahinta ka hor akhriyay xukunka maxkamadda.
Bismillaah. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 12-da bisha toddobaad 2022, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, 46 jir ah, ina Xaawo Cali Sowmeyle, ku dhashay degan Jowhar, kana tirsan ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, taariikhdu marka ay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da, dilkaasoo ka dhacay degmada Jowhar, gaar ahaan rugta booliiska Hanti Wadaag. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178 Suuratu Albaqara, qodobada 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow, kaasoo garsoorka hortiisa ka qirtay in taariikhdu markay ahayd 17-da bishii saddexaad 2022-da xilli habeen ah uu gacantiisa ku dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan, isla markaana uu ku dhuftay shan baaloote. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii uu horkeenay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida garsoorka, mid midna ay u dhuuxday marag furkooda. Markay dhegaysatay baarihii dacwadda, kaasoo sheegay in baaris dheer kadib ay u soo ifbaxday in eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdi Abuukar Cismaan oo dhex jiifay rugta booliiska Hantiwadaag ee degmada Jowhar. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada, sawirka marxuumka iyo qorigii uu eedeysanaha dilka ku geystay. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha sare ku xusan loo naxariista loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile Cabdulaahi Xuseen Duurgale Fiidow dil toogasho ah oo ah khistaastii marxuum Cabdi Abuukar Cismaan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha telefishinka Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.